Dowladda Maraykanka ayaa uga digtay muwaadiniinteedu inay u safraan dalka Kenya, iyadoo sheegtay inay kordheen dembiyada abaabulan ee argagixisada, arrimaha caafimaadka iyo afduubku. Dowladda Maraykanku waxa ay tilmaantay in xarumaha caafimaadka ee ka hortagga cudurrada CDC ay ka deyriyeen xaaladda caafimaad oo ay sabab u tahay markii Kenya ay qaaday xayiraadii lagu xakameynayay cudurka dunida ku faafay ee coronavirus. Sababo la xidhiidha argagixisada awgeed, shaqaalaha dowladda Maraykanka waxaa laga mamnuucay inay u safraan gobollada xuduudda Kenya iyo Soomaaliya iyo meelaha xeebaha qaarkood, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Kenya. Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe, Telefishinka Badda Cas.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.